حبشي، انت صومالية، انت حب، ليش هي مش بيضة؟ كده تناكة، يا صومالي يا مدري ايش.
Soomaalinimada la isku caayaa. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gabadhan Yamaniyadda ah maxay ka leedahay Soomaalida? Maxay naga aaminsan tahay ama dadkeeda Yamaniyiinta maxay naga aaminsan yihiin? Bal hal mar video aan kuu shido, waan kuu fasiraa biidn illah.
عندنا في اليمن كثير يمنيين متزوجين من أجنبيات.
Yamaniyiinta in badan oo ka mid ah waxay qabaan ajnabi dad ah oo dumar ah yani.
وأولهم أبي.
Aabaheygaa ka mid ahay leedahay.
بس تعالوا أنا أكلمكم عن الجهة المظلومة في اليمن لما يكون الجهة الأجنبية اللي متزوجها جهة أفريقية.
Laakiin waxaan idinkala hadlaya leedahay kuwa marka ku dulman meeshan, gaar ahaan marka ay guursadaan dadka Afrikaanka ah.
يعني مثلا اليمني اللي تزوج جهة أجنبية بيضة حلوة وملزلزة، روسية، أوروبية، تركية، سورية، جهة بيضة البشرة، عيون ملونة، شعر ناعم، إذا هي يمنية ونفتخر فيها. هذا الطفل
Marka aan guursanay leedahay ama Yamaniyiinta ay guursadaan caddaanka, Yurubiyaanka, Ruushyaanka, Turkida, Suuriyaanka, indhahooda aadka ay baliisha u yihiin ama ay u kala duwan yihiin, timahooda naacimka ay yihiin, yani xul, yani weliba adiga way ku dardaraysaa, yani macaanka oho kada aho, waxaa laleeyahay tiri Yamani weeyaan qofkan, waa asal.
الطفل اللي بيجي من الأب والأم الأجنبية هذه معترف فيه كيمني.
Ilmaha dhashay ee aabbaha ama hooyada ajnabiga ka dhashay dabcan oo mid ka mid ah waalidkiisa uu Yamani yahay, waan aqoonsanaa inuu Yamani yahay maadaama caddaan uu yahay.
ونحبه ونعزه، وعادي لو راح الأحوال المدنية ويقول أنا مواليد روسيا ومن أم روسية، وعلى طول البطاقة لأنه من أب.
Marka u fiirsa meeshan, waxay leedahay cunigaasi, ilmahaasi markuu xataa uu aado meelaha sharciyada lagu bixiyo asagoo caddaan ah, wuxuu leeyahay uu tiri macnaha waxaan ahay Yemenian ahay oo laakiin mathalan Ruushaan ahay ama Turkiya ay dhashay, yani saas oo kale markiiba waa lagu dhejinaya maadaama midabkiisa uu yahay midab caddaan ah, xataa hadduu u sheegto waddan kale oo aan Yeman ahayn yani.
يمني أصل. تعالوا نشوف الجهة المظلومة، هي الجهة الأفريقية.
Afrikaanka markaan ka hadalno.
يكونوا أمهم من جهة أفريقية، بشرتهم سمراء وشعرهم أجعد.
Marka aan ka hadalnay leedahay marka dadka timaha jareerka leh dabcan ama adag, midabkoodana uu madow yahay Afrikaanka.
كأنه أجرم في حق الحق نفسه فوق ما تتخيلوا. ليش أمه أفريقية؟
Waxaad u malaysaa ay tiri dembiyada ugu waaweyn inuu galay oo jariimooyinka balaayada inuu galay, maxaa hooyadiisa waxay tahay Afrikaan ah.
أول حاجة الأحوال المدنية بتطلع روحه وبتنكره إنه هو يمني.
وكالي. Mar alla markuu taga meelihii sharciga lagu bixinayay, markii waxay isku dayaan inay nafta ka qaadaan waraysi oo macquul ma ahan inaad Yemeni tahay, yani waxay inkirayaan Yemeniyadiisa, maxaa waalidiisa ama hooyadiisa yacnihi ayaa waxay tahay qof Afrikaan ah.
ليش بشرتك سمراء؟ إذا أنت لست يمني، أنت أصلك مش يمني.
حيلي. Marka maadaama yani aad madow tahay, yani asal ahaan maba tihid Yemen ahaan, sidaasay leeyihiin.
واللي يجي يقول له يا حبشي يا صومالي يا مدري ايش ايش، ليش؟ لا؟
Waxayna leeyihiin Xabashi yahow, Soomaali yahow, Soomaali yahow, Soomaali yahow. Okay, aan sii wado.
ليش؟ بشرته سمراء.
Maxaa jirkaa madow?
مواليد الحبش، أبوه تزوج أمه وجابوا لنا في الحبش، إيش ذنبه ما أدري، إيش ذنبه الولد ما ندري. ليش اتولدت في الحبش؟ معناته أنت أجرمت في حق نفسك، إذا أنت لست يمني.
Macnaa maadaama Xabashi aad tahay, yani dembi aad nafsadaada ka gasho oo kale oo waa adiga Yemani ma tihid maadaama madow tahay yani.
حتى لو أبوه يمني.
Xataa aabbaha hadduu yahay Yemani.
طلعوا روحه وطلعوا عينه وينكروا أصله، والشعب شعبا وحكومة.
Shacab iyo xukuum ahaanba
صومالية، أفريقية، أسود يا.
Waxay leeyihiin Xabashiyaa tahay oo Soomaaliya tahay oo shacab ahaan iyo xukuuma ahaanba.
واللي يقول لي لا ما في العنصرية، لا، العنصرية من عندنا، مش احنا أصل العرب؟ مش إلا العرب جاي بداية.
Marka dadka dhahaya tiri Carab annaga mise Yemeniyiin haddaan nahay cunsuriyin ma nihin iyo kadaa dhahaya, laa ay leedahay, waan leenahay. Videogan ujeedo weyn ayaan kugu soo bandhigayaa, bal aan dhamaysana hal mar horta. Nacam.
الكرة الأرضية، إذا جاي من عندنا العنصرية.
Cunsuriyiinta annagaaba yani dhalnay leedahay dabcan.
حتى اليمنيين السواحلين عندنا السمر، اللي هم الحديدة، تهامة، المخا، عدن.
Yemeniyiinta madow ay ka hadlaysaa.
هذول كلهم سمر البشرة. يجي واحد من المناطق الوسطى شوية بيضاني، نكر أصول هذول اليمنيين كلهم.
meelaha dega yani.
ليش هذول السمر؟ قال عليهم حبوش وصوماليين.
Oh aha. Soomaaliyiin aha.
نشوف عدنيين.
Macnaha Yemeniyiin waxaa jira madow ah sidoo kale dabcan. Marka kuwan kale cadcad markay u tagaan ama ay arkaan, markiiba way inkiraan, waxay leeyihin waa Soomaaliyiin, Soomaaliyiin, macnaha Soomaalinimada la isku caayaa, fahmaysaa? Yani laandheeraan ah halkaa la fadhi adna.
سمر البشرة، كل ما شافوا واحد عدني أسمر قالوا له يا حبشي، أنت صومالية، أنت حب، ليش هي مش بيضة؟ كده تناكة.
Makuu fasireentaana yani markii ayagoo yasaaya ay inkiraanay dhahaan Xabashiyaa tahay, Soomaaliya tahay, wixii la midka ah. Qoftan waa Yamaniyad.
ما يشتوش إلا لو هي بيضة بتكون يمنية.
Haddii laakiin caddaan ahaan lahayn markaa Yamani noqon lahaayeen.
عنصرة غير طبيعي. يعني الفئات هذه ما ندري كيف نحاربها، لأنه خلاص جيل ورا جيل يتربوا على كذا، يعني مش قادرين.
سبحان الله. Macnaha sidaan ula macaamilo dadkan xataa ma naqaano, maxaa yeelay jiilba jiilka ka dambeeya sidaanay ku koraan. Macnaha cunsuriyadan iyo balaayadan iyo cuqdadan iyo qurunkaana lagu shubaa yani.
نغيرهم، ما في إلا لازم لهم إبادة علشان يتغيروا.
ما نقانا ساو بدلنا. Ma dhamayna ay tiri sidaan u bedelno.
يعني النصارى اليهود قد غيروا ستايلهم وأفكارهم، وإحنا لسانا بنفحر في الأرض على هذا المواضيع.
Gaaladaa isbedeshay leedahay, annagana weli meeshaan taagannahay. Macnaha almuhim, maxaan usoo qaatay videogan? Ugu horreyn, walaalo Soomaaliyada waxay ka hadleen videogan. Ujeeddada ma ahan inaan taa usoo qaatay, laakiin meesha waan saxayaa. Macnaha waxay u malaynayaan gabadha inay ayada caynayso Soomaali. Ayada ma caynayso Soomaali, waxay ka hadlaysaa mushkilad jirto Yamaniyiinta haysata oo cunsuriyadda iyo inay annaga ahaan Soomaali ahaanba ku caayaan dabcan. Taasay marka ka hadlaysaa. Marka walaalaha dabcan luuqadeedaynan fahmin, saasaan u badinayaa, inkastoo qaarkood aan arkaya ayagoo isku daya inay fasiraan, haddana ma aqaan. Almuhim, gabadhan Soomaali mayna cayn, laakiin waxay dabcan ka hadlaysaa sida ay qabaan dadkooda. Okay, arrintan cudurkan ma Yamaniyiinta keliya sidaa naga aaminsan? La, inimaan dhul marin dhaaya ma lahan. Carbaha 100%, macnaha dadka qaarkiisa kama hadlayno, ummad walba ma xuma kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayaa carbaha oo dhan mar waa sidaa way qabaan inaad ximaar tahay, inaad tuug tahay, inaad qaa'in tahay, inaad aswad tahay, inaad kada tahay, inaad kada tahay. Adiga Bani Haashim sheego, adiga sheega, maxaan ku dhahay, Quraysh sheego, adiga meeshaa doonta sheego, waxaa doonta adiga ahow, nacam, adiga ah, laakiin meesha waxaa lagu yaqaanaa dacaska inaad ka hooseyso. Okay, u imow dibadahana marka, Yurub, Maraykan u imow, maxaa lagaaga yaqaanaa? Black inaad tahay, madow inaad tahay lagaaga yaqaanaa. Marka ujeedadayda waxay tahay aan videogan usoo qaadanayo, war walaal, annaga haddaan waddankii joogno, tusaale ahaan Soomaalida mathalan, ama yani nacam ha waddankii marka la joogo, yani Soomaalida qaar Soomaali ka mid ayagana sidaa ma u yasaan? Kuwa waa Jareer, kuwa waa Gabooye, kuwa waa sidaa, kuwa waa sidaa. Xataa magacyadan xusaya, sababtan u xusaya waxay tahay waa cilad jirta, sagiir iyo kabiir cidna kama qarsoona. Ma la yasaa oo ma yasnaa? Jiilba jiilka ka dambeeyey khuraafaad iyo been intaan iska dhaadhicinay, ma yasnaa mise ma yasno? Ma liidnaa mise ma liidno? Iskama guursano, halkaasay ka dhacday. Xataa qaarkoodaa lagu dhisay been. Maxay ahayd? Ilma adeeray ahaayeen. Bal meesha iga saxa, bal ilma adeeray ahaayeen, kadibna macnaha qolaa hilib bakti cuntayoo qolana way diidayoo mise way ma tagtay miya, intay wada cunaynay qola way ma tagtay, qolana ma tageenay dheheen kada. Cajiib. Xataa diiniya marka loo laabto, haddayba xataa aan riwaayadaasi ama hadalkaasi aan dhahno waa sax, marka loo laabto diinta waxaa jirta xaalaad la dhaho addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Waa qaacido dhan fiqi ah. Daruuraadka ama xaaladaha qaarkiisa waxay ku banneeyaan, waa maxay? Wixii xaaraan ka ahaa ayay bannaynayaan. Hadda qoladaasi maalan la yiri meelay intay tageenay maalan hilibay cuneen oo maadaama gaajo iyo rafaad ay dhimanayeen xalaal u ahaa, inay iska soo matajisa ma ahayd mise ma ahayn? Waa la isku khilaafsan yahay. Laazima inaa iska matajiya aniga. Qolo waxay leeyihin ha qofkan xaaraanta cunay kan xaaraanta cunay maxay ku kala duwan yihiin? Almuhim, sheeka waa iska khuraafaad dabcan, laakiin dadka qaarkiisaa la aaminsiiyey. Xataa hadday run tahay, xumaan meeshaa kama dhicin. Waxaad u imaanaysaa annaga marka aan qoladaa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kale saa ula dhaqmayno, u yasayno, maxaan isu malaynaa? Macnaha saa isu aragnaa? Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay marka qaarkiisa qof madow ah, Soomaali madow ah dabcan, waa wada madownahay dabcan, ayaa waxaa laga yaabaa qof kaloo yani midabkiisa la midab ah ayuu yasaya, uu leeyahay sidan yahow, kadaa yahow, kadaa yahow. War cunsuriyadaasi, xumaantaasi, liidashadaasi wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay asxaabtii qaar ka mid ahaa intay ka soo fakatay canaanta la canaantay waxay gaarsiisay he ama uu gaaray Abudarow ahaa dabcan, haddayna xusuustii khaldayn ama Abudardaar. Almuhim, markuu Bilaal hadalkaa ku yidhi yabna sawdaa oo kale, yani kii hooyada madow ee dhashay oo saasoo kale, yani rasuulka markay gaartay oo la yidhi acayartahu biummih, macnaha ma hooyadiisa, ma midibka, ma kada ayaad hee ku caysay, ma sidaasaas? Yani wuxuu tamaniyey saxaabiga, ma taqaanaa, oo jeclaystay, wuxuu leeyahay waxaan tamaniyey oo jeclaystay maalintaa kadib inaan islaamo oo aan islaam ahaan lahaa, maalintaa kadib aan noqon lahaa ayaan tamaniyey. Yacni siduu rasuulka uu ka dareemay soo isu bedela calayhi afdal salaati wa atamu tasliim, soo uu inkiray. Adigana maanta qarnigan la joogo ayaad waxaad aaminsan tahay walaal Soomaaliyeed, isku jinsi, isku dad, isku macnaha waddan, isku luuqad, wax walba aad wadaagtaan, ayaad leedahay waa iga hooseeya, waa 0.5, waa kada, wuu iga yani subxaan Allah, caqligee adduunkiina waa kaasaa kuma roona. Hadday xataa mathalan adiga macnaha aad ahaan lahayd sida aad sheeganayso landheere balaayo ka dhacday oo haddaad ahaan lahayd, yani adduunka nanooma yaqaanaba wallah. Meesha tusaale ahaan mathalan yani dhaqan waxaa jira Ingiriiska aanan ku arkay, Yurubta kale inta badan aanan ku arkin. Wax weeyaan foomamka marka la buuxinayo iyo wixii lamidka ah waxaa ku jira Macnaha asalkaada waa maxay? Ethnicitygaada ma European tahay, ma yani Asian tahay, ma Black African ayaa tahay? Waa sidaa hadda Black African sidaasaa ku qoran. Aha, Soomaali haddaa tahay marka categoryga isgelinaysaa, bal ii sheeg, bal ma European isgelinaysaa, ma Asianka isgelinaysaa, Hispanic ma isgelinaysaa, mise Black African isgelinaysaa? Haye, bal sheeg. Xaqiiqda waxay tahay marka qofka asalkiisa ka carara, wuxu uu yahay ka carara, midabkiisa ka carara, nafsadiisa una ku kalsooneen, waa qof liita. Macnaheedu waxa weeyaan saan u badannahay Soomaali haddaana waan liidanaa, saan u badannahay. Sababtaasaa keentay dadka ugu faqiirkasan caalamka, dadka ugu jahlisan caalamka, dadka dowlad aan lahayn ama dowladooda daciifka ay tahay ama dowlad aanan dhisan karin, yani wax walba sheeg, sababtaasaan u nahay. Macnaa fahmaysaa? Ma laga yaabaa in maantadan 2023-ka video yar kooban waan oga hadlay, yani dad ilan Soomaalidii waxay u kala tartantay. Carabaan nahay qolaa dhahday, qolo kale waxay dhahaan nacam annagana waan galna haddaan isoo helnay, qolo kale waxay dhahaan hadda, qolo kale, qolo kalena haddii ayadana socotaa. Yani Soomaalidan bahee carabay ba gashaaba. Okay, ka soo qaad waa la galaa. Okay, waa mad galnaa, ka soo qaad. Maxaa faa'iida ah marka? Maxaan ka helaynaa hadda carabtaan sheeganayna? Waa kuwaasa dabcan waad maqlaysaa sidaa kaa aaminsan. Sacuudiyaan ha noqdaan, Masaari ha noqdaan, hadda dadka la nool bal ka hadla meeshan, bal wax qora, bal commentiyada xaggooda maye say idinla dhaqmaan, say laydin arkaa. Kama hadlayno inay ummadda dhan sidaa noo aragto, sidaana noo Liido, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dhaqan jira ummadaha say u badan yihiin, say noo arkaan, say noo liidaan. Annagana wixiyaa dabcan inta soo qaadnay waddankeena la nimid, cudurkii xumaa ayaan dadkeena ku haynaa. Nafsadaada ku kalsoonow meel walbaa joogto. Nacam, ciddii ku yeesaysa ha ku yeesto, laakiin adiga wax yesin. Waa sida ciddii xumaan kugu samaynaysa ha kugu samayso, laakiin adiga xumaan ha samayn. Mise haddii lacalla qofkan xataa uu xumaan samaynaayo, waxay ahayd caqliga uu keenayo waa maxay? Cidda xumaanta ku samaysay inuu ka aartay, soo maha? Laakiin cid beri ah waxba aanan ku samayn inuu dabcan iska daba dhigta, ka waran? Meel walba ay galaan ka saara. Maxaa waan ka awood badannahay. Ilaa waxaa la gaaray hee meelaha qaarkiis aad maqlaysaa askar tusaale ahaan, yacni askar magacaas ma siinaa, waa uma qalmaan dabcan, ay dhahaan meelaha qaarkiisa markay canshuurta ka qaadayaan xataa yani laga sheego jareer yahow, sidaan yahow, kadaa yahow, yani waa askarigii ammaankiisa sugi lahaa meesha. Yani wuxuu aaminsan yahay inuu ninka dowlad yahay oo askari yahay, maba aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay laandheer ahaan ula dhaqmaaya qofkan, laangaab ahaan ula dhaqmaaya, canshuurna ka raadinaya. Allahuma mustacaan. Qosol saxa maaha, qosolkaas waa qosol gariir. Waan ka xumahay, yani ciil weeyaan, waa arrin liidata maanta inaan meeshaa marayno. Almuhim, siday ahaata haddaan kuu soo koobo, walaal, nafsadaada ku kalsoonow, ciddaad tahay ku kalsoonow, midabkaada ku kalsoonow, noloshaada horumarso, waxbaro, shaqayso, isdhis, naf isgeli, ka kac fadhiga. Waa intaa. Laakiin waa la iyasay, halkaasaa la igu sameeyey. Cafwan, meeshan waxaan xusuusanayaa qolooyinka dabcan la dhaho langaabatiin, waa la idin yeesaa kada, ha qaadanina, ha yeelina. Dabcan qofka afkiisa ka dhahay, nacam, waan ogahay marka lagaa badan yahay wixiina lagu celceliyo waxaa dhacaya waa maxay? Inaad aqbashaba. Dullinimaha qaadan. Ilahay ba dulli kaama dhigan, maxaa dulli isaga dhigaysaa? Ma Ilaha dulli kaa dhigan? Laa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Marka qofka taqwada Alle laga waaya weeyaan kan laangaabka ah, kan xunoo liita. Inta kale soo maahan, waa la siman yahay. Marka fadlan ha qaadan dulinimo, ha yeelin dulinimo. Caruurtaada ku barbaari, ku kori inay yihiin dad sareeya, dad macnaha markaa ah sharaf dad leh, dad ay tahay meeshay isdhigaan dad yaalla oo ha isdhigaan macnaha meel sare. Saasaan ula jeedaa annaga Soomaali guud ahaan, walaalayaal, oo dulmiga aan joojino. Adduunkii waa kaasaa, wax lanooma yaqaano. Wallaahi meel walba waana la liidaa, meel walba waa yani waana laga yeeqsoodaa. Bal Soomaalidana qaar ka mid ahaa maanta waxay sheeganaysaa ama Soomaalinimada ka bixi rabaanba. Sabab xaaladda waddankeena, fakhriga, qaxootiga, qaxa, qaraxa, wax walba oo xumaan ah ayagoo iyo burcadbeedo ayaa ma jiri jirtay darteeda ayay Soomaalida qaarkiisa ka xishoodaan magaca taa inay sheegtaan. Meeshaasaan maraynaa, Allahu mustacaan. Ilaaha noo yasiro. Waa arkaysaa xaaladeenna, ka kor adiga marka, ishagaaji, issharaf si laguu sharfo. Maxaa yeelay maxay ahayd? Qofkii nafsadiisa sharfaa hee la sharfaa. Dadkan hadday dad wanaagsan horumarsan, macnaa annagaan u jeedaa Soomaaliya, haddaan ahaan lahayn, wallahi cid walbaana sheegan lahayd. Nacam, sida hadda dadkan loo sheegto ama aan u sheegan, annaga ayagaana sheegan lahaa haddaan wanaagsanaan lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafwan, markaan dhameeya waxaan xusuustay meesha commentiyada videogaasi Soomaali badan gabadhay ceynayaan, gabadha dabcan ay duulaan ku yihiin, adigaa sidaan ah inta ka dhacday, caay walbo hadda la sheego ay halkaa ku qoraayaan, af Soomaaliya ku qoraayaan, af Ingiriisi ku qoraayaan, af Carabi ku qoraayaan qaarkooda.
Yani marka ma ahan wax ay ayada sheegtay, xaalad jirtay ka hadlaysaa. Marka hubso intaadan xumaan ama waxba aadan qorin. Asal ahaan xumaanaha qorin fadlan, waa qof liita xumaan qora.